Halkan waa Somali Channel, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijka Galwareed. Qodobada aan saaka idin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo toddobaadyada soo aadan damacsan qorshayaal hor leh. Ahlu Sunna oo soo rogaal celisay khilaaf u dhexeeya hogaankii Ahlu Sunna iyo xukuumadda Soomaaliya. Turkiga oo gaadiid dagaal ugu deeqay Soomaaliya. Warar laga helayo xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow. Maamulka gobolka Banaadir oo ku jira jahwareer dhanka go'aanada ah. Wasiir ka tirsan xukuumadda Khayre oo maanta tagaya Kismaayo iyo cabsi magaaladaasi Kismaayo ka taagan. Faahfaahin laga helayo xubno Daacish ka tirsan oo Muqdisho lagu maxkamadeeyey. Duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Dagaalka Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare oo cirka isku sii shareeraya. Iyo Suudaan oo saraakiil lagu eedeynayo xasuuq shacab. Waa hagaag daawadeel, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooran ee barnaamijka Galwareed Somali Channel. Waana subax Axadda, taariikhduna ay ku aasaysan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Julaay 2019. Barnaamijka qodobadiisii oo faahfaahsan aan ku horeyno. Ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warar uu helayo barnaamijka Galwareed waxaa lagu waramayaa in uu toddobaadyada soo aadan damacsan yahay qorshayaal hor leh. Qorshayaasha madaxweynuhu damacsan yahay waxaa ka mid ah sidii uu dadaalka ugu badan ku bixin lahaa in dib loo yagleelo guddigii amniga qaranka ee ay ku midaysnaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxay tani imaanaysaa iyadoo weli aysan meel u dhicin doorashooyinka maamulada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland oo aada isha loogu hayo, islamarkaana khilaaf ba-an uu Jubbaland kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Galmudugna lagu eedeynayo in weli ay kala qaybsan tahay oo aan la isu keenin. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale wararka la helayo waxay sheegayaan in uu soo magacaabi doono toddobaadyada iyo bilaha soo aadan taliyaha ay yeelato hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddel guud oo uu ku sameeyo laamaha amniga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sidii maalin ka hor uu farayba xukuumadda Soomaaliya waxa uu kula xisaabtamayaa wax ka qabashada xaaladaha ammaan ee dalka. Waxaa madaxweyne Farmaajo uu arrintan ku soo aadiyey iyadoo ay u harsan tahay muddo ka yar 2 sano oo sanadkii saddexaad haatan madaxweynuhu in yar uun uga harsan tahay. Dadka ka agdhow madaxtooyada waxay ku warramayaan madaxweyne Farmaajo uu waqti badan gelinayo sidii muddada sanadka ah ee soo socda ay dowladdiisu ugu tallaabsan lahayd waxqabad, waxaana ugu horeeya in uu wanaajiyo xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada, iyadoo ay meesha sidoo kale ku jirto khilaafka kala dhexeeya Puntland. Ahlu Sunna haddii aan eegnana, waxaa lagu warramaya inay soo rogaal celiyeen oo mar kale khilaaf uu u dhexeeyo hogaankii maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ee halkaas uu u joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda hogaaminaya Xasan Cali Khayre. Magaalada Dhuusamareeb saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayaa khilaafka looga dareemay, waxaana saacado un xayiraad garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale midka magaalada Guriceel geliyey ma ciidan taabacsan maamulkii hore ee Ahlu Sunna khilaaf kala dhexeeyey xukuumadda awgeed. Waxaa ila ku sugan Dhuusamareeb ay u sheegeen barnaamijka Galwareed in khilaafka uu salka ku hayo lacag loo geeyey ciidankii Ahlu Sunna ee la qarameeyey ama uu ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee xalay ilaa iyo saaka waxaa soconaya kulamo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Macalin Maxamuud oo ahaa hogaamiyihii Ahlu Sunna amaba madaxa guud ee Ahlu Sunna iyo xubno kale oo ka tirsan kuwa ugu firfircoon ee maamulka Ahlu Sunna balse ku biiray Galmudug ee haatan Dhuusamareeb iyaguna ku sugan. Dowladda Turkiga ayaa sida aad daawanaysaanba waxa ay Soomaaliya ugu deeqday gaadiid dagaal kuwan idiin muuqda ah. Gaadiidkan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee dowladda Turkiga ugu deeqdo, iyadoo dhowr jeer hore ay sidan oo kale dowladda Turkiga ugu deeqday gaadiid dagaal iyo kuwo kale Soomaaliya. Gaadiidkan dagaal ayaa loogu talagalay militariga Soomaaliya xilliyada ay ku jiraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho gudaheeda loogu adeegsado xaaladaha degdega ah. Dowladda ayaana kala wareegtay dhigada Turkiga. Markana haddii aan eegno Dooxa Qatar, wararka ka imaanaya, waxaa warar laga helayaa xaaladda xilligan uu ku sugan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, xilli ay ku shirayeen howlka shirarka ee xarunta gobolka Banaadir. Xaaladda gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay tahay mid soo wanaagsanaanaysa marka loo eego waqtigii markii hore la geynayay halkaas.
Waxaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ay ka wareysatay oo barnaamijkan Galwareed uu soo xiganaya safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Qatar, kaasi oo wax laga weydiiyey xaaladda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow oo dalka Qatar lagu dabiibayo. Safiirku waxa uu sheegay in saddex qalliin uu maray gudoomiye Yariisow, islamarkaana xaaladiisu haatan ay tahay mid soo hagaagaysa. Maamulka gobolka Banaadir ee uu madaxda u yahay gudoomiye Yariisow, balse haatan si kumeel gaar ah ama inta uu kasoo caafimaadayo uu xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho si kumeel gaar ah usii hayo ku-xigeenkiisii koowaad ee dhanka maaliyadda Mahadalle, ayaa waxaa lagu waramayaa in uu ku jiro ama ay ku jiraan jahware dhanka go-aanada ah. Saacadihii u dambeeyey shalay waxaa maamulka gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen laba go-aan oo iska soo horjeeda. Waa midka hore, waxaa markii hore afhayeenka gobolka Banaadir, oo ah qofka haatan muuqaalkiisa uu idiin muuqanayo, shalay uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay in ay shaqaalaha gobolka Banaadir oo dhan galayaan 3 maalmood oo fasaxa oo shalay gelinkii dambe ka bilaabanaysay, taasi oo uu ku sheegeen inay tahay tacsi iyo sidoo kale in lagu duceeyo mas-uuliyiinta uga dhaawacmay masiibadii xarunta gobolka ka dhex dhacday. Hase ahaatee, markii ay daqiiqada kasoo wareegtay shirkii jaraa'id ee afhayeenka gobolka Banaadir Master Saalax ayaa mar kale uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku sheegay inuusan jirin wax fasaxa oo shaqaaluhu ay galeen shalayna, ilaa mar walbana shaqadu ay ahayd mid sii socon doonta oo ay tahayba mid sii socon doonta, iyadoona afhayeenka uu sheegay in la farayo agaasime ku-xigeenadii agaasimayaashii dhintay ay sii wadaan hawsha, halka guddoomiyaashii degmooyinka ee geeriyooday ku-xigeenadooda ay hawsha halkaasi kasii wadaan. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in go-aanka dambe ee ku aadan inaan wax fasaxa la gelin shaqaalaha gobolka Banaadir uu ka yimid dhanka madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii laga war helay fasaxa ay gobolka Banaadir shaqaalahooda gelinayaan. Kismaayo haddii aan eegnana, saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramayaa in ay ka taagan tahay xaalad cakiran oo magaaladu ay u kala qaybsan tahay musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynaha xilka ka degaya ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna musharaxiinta kuwa ugu cadcad ka mid ah. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu gaaro wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waana wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Master Omar, oo isaguna ka mid ah musharaxiinta Jubbaland. Waxaa wararku ay intaa ku darayaan in Omar uu halkaa la tegayo askar, saraakiil sidoo kale ka tirsan AMISOM. Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ka mid ah musharaxiinta Jubbaland, waxaana aan la ogeyn waxa ay kusoo biirin doonto Kismaayo tegitaankiisa halkaasi. Faahfaahin ayaa dhinaca kalena laga helayaa xubno Daa'ish ka tirsan oo Muqdisho lagu maxkamadeeyey shalay gelinkii dambe. Xubnahan ayaa ku eedeysan inay dil ka geysteen Muqdisho iyo sidoo kale Boosaaso, waxaana qaarkood ay ahaayeen intii maxkamadda shalay lasoo taagayey kuwo qiranayay ka mid ahaanshiyahooda Dacash iyo inay dilalkaasi ka dambeeyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana shalay dacwadooda dhageystay, iyadoona maalmaha soo aadan lagu wado in go-aan ama xukun laga soo saaro. Gobolka Barina waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday duqeyn lala eegtay Daacishta halkaasi ku sugan iyo Shabaab. Duqeynta oo ay geysteen diyaaradaha dagaal, gaar ahaan kuwa la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin ama ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaal ee Mareykanka. Ciidamada Mareykanka ah oo kaashanaya, ayaa lagu yiri dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee duqeyn ka dhan maleeshiya Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka buuraleyda Hegolis ee waqooyi bari Soomaaliya. Duqeynta oo dhacday shalay 27-kii Julaay ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay sidoo kale mid ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa buuraleyda Golis, ayaa lagu yidhi war lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Markana haddii aan eegno, jabhadda Korneyl Caare iyo ciidamada Somaliland ayaa dagaalka ka dhexeeya ee ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolka Sanaag waxa uu yahay mid cidkus kusii shareeraya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlayna waxa uu sheegay in dagaalka kala dhexeeya Korneyl Caare uu yahay mid ay ciidamadu guuleysan doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Karin ee degmada Ceerigaabo oo u dhexeeya ciidamada jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Caare iyo kuwa Somaliland waxa uu sheegay in dagaalkii ay degan tahay xaaladdu, islamarkaana waxa uu xusay in dadaalo ay wadaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo odayaasha gobolkaasi. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dib ay u bilowdeen oo meel fiican ay marayaan wadahadalada u socda jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Caare, islamarkaana arrinta lagu dhammayn doono jawi nabadeed. Hase ahaatee, dagaalkoodu waxa uu noqday mid soo laalaabtay. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, daawadayaal, qodobka dibadda ee warkeena maanta ku jira, waxaa Suudaan lasoo eedeeyey saraakiil iyo askar ka tirsan militariga.
Xeer ilaalyaha guud ee Suudaan ayaa soo eedeeyey saraakiisha, iyagoona dembiyo aadannimada ah lagu helay saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah oo la sheegay inay ku lug lahaayeen xooggii lagu kala dareeriyey dadkii ka hor mudaaharaadayay taliska guud ee ciidanka ee magaalada Khartuum. Guddi baarayay dhacdadaas ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 8 sarkaal ku eedeysan yihiin dembiyo laga helay aadannimada oo ay ku lug lahaayeen dilwadareed la sheegay markii dadkii banaanbaxayay xoog lagu kala dareerinayay horaantii bishii Juun. Dibadbaxyadii Suudaan ayaa ahaa kuwo dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Guud ahaanna barnaamijkeena Galwareed ee Somali Channel, daawadayaal, waan intaasi, nabadgelyo.